Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in muranka u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya ee la xiriira badda loo deynayo maxkamadda caalamiga ee ICJ da. Wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyaali ayaa warbixintaasi faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlaya shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in Soomaaliya wax wadahadala aysan ka gelaynin arrimaha muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxauna tilmaamay in wax walba oo arrinta badda Soomaaliya ku saabsan looga dambeyn doono maxkamadda caalamiga.
Somalia and Kenya are neighbors on the Indian Ocean coast of East Africa.
Soomaaliya iyo Kenya waa laba waddan oo deris ah, islamarkaana ku teedsan xeebta Badweynta Hindiya oo leh xiriir saaxiibtinimo oo nabadeed. Abaal ayaan Kenya uga haynaa taageeradii hagarla'aaneed ee ay sannado badan la garab taagneed shacabka Soomaaliyeed. Walow xiriirka guud uu fiican yahay, haddana xuduudda weli lama jaangoyn. Taas ayaana sal u ah isfahamwaaga u dhexeeya labada dal ee walaalaha ah. Wadahadalladii labageesoodka ahaa heshiis waa lagu gaari waayey. Si marka loo helo xal nabadeed oo cadaalad ah, sannadkii 2014 Soomaaliya, iyada oo raacaysa sharciga caalamiga ah, ayay bilowday inay dacwadda horgeyso Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda, oo ah hay-adda sharci ee ugu sarraysa Qaramada Midoobay. Waxaana ku faraxsanahay in maxkamaddu caddaysay in sharciyad iyo awood ay u leedahay in ay ka garnaqdo khilaafka, islamarkaana ay dhegaysyadii ugu dambeeyey ee kiiska u qoondaysay toddobaadka ugu horreeya Nofembar. Soomaaliya, maadaama ay tahay xubin ka tirsan Qaramada Midoobay, ayna qayb ka tahay una hoggaansan tahay sharciga maxkamadda, waxaa ka go'an inay ka dhur sugto dhammaadka hannaanka xalka garsoorka. Soomaaliya waxa ay ballan qaaday inay u hoggaansami doonto xukunka kama dambaysta ah ee maxkamadda iyo in ay aqbasho xadka ay maxkamaddu jaangoyso, maadaama arrintu tahay mid la xidhiirta sharciga caalamiga ah. Xukunka maxkamaddu waxa uu sidoo kale qabanayaa Kenya. Waxaynu ku kalsoonnahay in marka xukunka la soo saaro, islamarkaana la jaangooyo xuduudda, in xal waara loo heli doono khilaafka muddada dheer soo jiitamayay. Waxaa intaasi dheer in 3dii Sebteembar 2019 Golaha Nabadgelyada iyo Ammaanka ee Midowda Afrika ay caddeeyeen in midowgu aanu awood u lahayn in uu farageliyo kiiska oo hadda hor yaalla maxkamadda caalamiga ah. Mudane madaxweyne, waxaan sidoo kale jeclahay inaan idinla wadaago in habeenkii Talaadada 24kii Sebteembar 2019 madaxweynaha Masar Mudane Siisi, oo sidoo kale ah guddoomiyaha Midowda Afrika ee hadda, uu soo qabanqaabiyey islamarkaana shir guddoomiyey kulan barbar socday shirweynaha guud ee Qaramada Midoobay ee ka dhacay New York oo u dhexeeyey aniga iyo madaxweynaha Kenya ee Uhuru. Kulanka oo ahaa mid midho dhal ah, waxaa la isku raacay in dib loo soo celiyo xiriirkii walaalnimo ee wanaagsanaa iyo in la xoojiyo iskaashiga diblomaasiyadeed iyo midka siyaasadeed. Waxaa intaasi dheer inaan isku afgarannay in khilaafka badda ee u dhexeeya labada dal loo daayo maxkamadda caalamiga ah si ay u xalliso. Soomaaliya waxaa ka go'an inay xiriir fiican la lahaato Kenya iyo dhammaan dalalka kale ee gobolka. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka go'an ajandaheeda nabadaynta iyo dowlad dhiska. Waxaannu ilaa hadda guula ka gaarnay xaqiijinta siyaas.
Tani waxay wiiqaysaa dadaallo fara badan oo Kenya ay ku doonaysay in wadahadal lagu dhammeeyo kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya, maadaama xodxodashada ugu badan Midowda Afrika ay Kenya ka samaynaysay.